Bismillaah. Maxaa keenaya inuu qofka hurdo ay kasoo dhici weyso, in uu ku dhibtoodo inuu seexdo, inay sacdo ku qaadato inuu seexan waayo, oo uu in badan celceliyo sida hurdo ku heli lahaa, ay mushkilo weyn ku qabato sida hurdo u heli lahaa? Arrintaasi inta badan dhakhaatiirta waxay ka leeyihiin aan kula qaybsado. Kow, waxaa ugu horreeya qofkoo wax alla wixii culays ama dhib ahaa ee maalintii uu dareemayay inuu sariirta la yimaado. Khilaafaa maanta dhacay, wax baa maanta noloshaada kusoo kordhay, sidaa darteeda waxaad samaynaysaa waa maxay? In aad wixii sariirta alla tagto. Marka adigoo fakaraya ama murugaysan ama ciiloonaya ama xanaaqsan ayaad sariirta tagaysaa. Marka qofkiioo dhibaatadii maalintii oo dhan qalbigiisa ay ku jirto ayuu sariirta la tagayaa. Markaase wuxuu isku dayayaa inuu sariirta korkeeda, asagoo raba inuu hurdo, diyaar u ah inuu hurdo, inuu ku kor xalliyo qofkaas: muxuu saa kuu dhahay? Maxaasaad u dhihi weysay? Waa wixii ciil ku saabsan ama wixii xanaaq ku saabsan. Ama ma ahan miyaa maalintaasi adeegii uu soo sameeyey ama wixii maaliyadiisa ku saabsan ayuu sariirta korkeeda asagoo raba inuu jiifto oo ku xisaabtamaya. Wuxuu leeyahay: intaas intaasaa maanta kaa soo baxday, maxay intaa kaaga soo baxday? Maxaa intaas intaas keenay? Xisaabta intaasaa kaa dhineed. Yaa xisaab wuxuu samaynayaa sariirta dusheeda asagoo jiifa, raba inuu hurdo, ayuu sariirta korkeeda ku xisaabtamaya. Waa cillad kale. Sidaa darteeda ma rabtaa inaad seexato, hurdo wanaagsanna aad seexato? Wax alla wixii maalintaasi ku soo maray sidaad u ilaawi lahayd ka horta isku day. Ibni aadanaad haddaysan dhici karin inaad ilowdo ama aadan isku dayi karin, waxaad samaynaysaa ugu yaraan sariirta marka aad saan usoo fuusho, qalbigaada waxaad isku daysaa inaad mashquuliso, ku mashquuliso. Indhaha kow xir, hurdo maanta dhan ku fakar. Siday hurdo kaaga imaan lahayd ku fakar maanta dhan. Waxaad ku fakaraysaa hurday kaaga imaan lahayd. Waxaa kuusii dheer arrintan intaasoo qof aan u sheegay oo ay ku najaxeen waxay tahay: indhaha markaad xirto oo aad hurdo un ku fakarto, waxaad samaynaysaa istikfaarta: astaqfir Allah waatuubu ilayh, astaqfir Allah waatuubu ilayh, astaqfir Allah waatuubu ilayh, astaqfir Allah waatuubu ilayh. Taasi oo gaaban, ama astaqfirullah, astaqfirullah keligeeda, ama maahan miya ayadoo dheer, astaqfir Allah aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Istikfaartaas badi, isku day inaad arrintaas samayso. Waxaan arkay, mataqaanaa, mar alle markaad istikfaarta samayso, waxaa qalbigaada ka baxaya wax alle wixii murugo ahaa ama ciil ahaa ama xanaaq ahaa ama xisaabaad ahaa ama adduun ahaa ee qalbigaada ku jiray ayaa baf dhahay, ma ka baxeen. Labo, shaydaanka inta badan ee hurdada kuu diidaaya wuxuu isku dayayaa markaad istikfaarba bilowdo hee inuu hurdo meel alle meesha jirto inuu bab kugu soo rido, asagaba caajis iyo balaayo kuu keeno. Marka balaayo ma rabtid dabcan, waxaan ula jeedaa markiiba inuu isdahay yani warkan dembigiisa yaan la dhaafine, hurdo ku rid. Marka haddaad arrimaha samayso, biidni illaahi tacaala, hurdo macaan, aad iyo aad u macaan, oo aad maalintiina aad nashaad hesho ayaad yeelanaysaa biidni illahi tacaala. Marka waxaan ku leeyahay, haddaad la rafaadsan tahay inaad hurdo inaan kaa soo dhacaynin, waxyaalihii kale, mobile aadan fiirin muddo, inaadan gaxwada ama shaah xilliyada kuu dhow aadan cabin aad sariirta aadayso, waan kasoo hadlay. Waxaan kasoo hadlay inaad jawiga qolkaada uu yahay jawi kuleel aan ahayn, qaboob zaa'id aan ahayn, laakiin qaboob ah. Maxaa yeelay waxaan idhi inta badan qofka ibni aadamka jirkiisa hurdo waxay kaga soo dhacdaa marka uu ku jiro jawi wanaagsan oo qaboob xoogaa ah. Kuleelka inta badan hurdo kuma soo dhacdo. Hadday kusoo dhacdo, hurdo rafaad badan ayaa kusoo dhacda. Intaa video kalaan kaga soo hadlay. Haddaad videodaas doonayso, gadaal u raac oo videodaas soo fiirso. Laakiin kan wuxuu ku saabsan yahay fikirka, ciilka, murugada, xisaabtanka qofkan uu ku sameynayo sariirta korkeeda, taasoo ay dhakhaatiirtana ay dhahaan inta badan dadka waxaynan habeenkii hurdo uga imaan, xataa hadday teleefanadooda iska dhigeen, xataa hadday qol fiican oo jawigiisa fiican yahay ay soo degeen oo ay seexdaan ama ay xaaladooda okay ay tahay, laakiin number one waxaa ah fakarka qofkan maanta dhan wixii uu soo maray ayuu qofkan ku fakaraya. Saa darteed cilladda haddii la ogaado, dawadii waa la heli karaa. Cilladan ogow. Marka waxaa la dhahaa haddii xanuunka la ogaado ayaa dawada la helaa, laakiin xanuun aan la ogaan dawadiisa lama helo. Marka haddii ciladaasi ku haysatay hurda la'aanta ah, oo laga yaabo inaad ku kor fakari jirtay, ama laga yaabo inaad ku kor xisaabtami jirtay sariirta, ama laga yaabo aad xanaaq iyo arrimo maalintaasi dhacay oo khilaaf iyo wixii la midka aad sariirta qalbigaada aad ku celcelin jirtay adoo saaran, hadda kadib haddii aad ciladii ogaatay, dabada u kaali.
Saad qalbigaada aga tirtiri lahayd isku day, indhahaada xiro, qalbigaada ku celceli in hurdo aad rabto, istikfaartana keliya badi. Adaa arkaya in intaasoo adduun hal mar la isugu kaasoo rido oo hurdo ah, insha Allahu tacaala. Taasaa inoo balan. Baaraka Allahu fiik. Haddaad ka faa'iiday, Ilaah idinkiisa videogan dadka kala gaarsii. Wajazaaka Allahu khayra. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.